أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeynii sagaalaad ee kitaabkeynii Riyaadu Saalixiin lilimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Casharkeyna caawa wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 45aad ee kitaabkeena Riyaadu Saalixiin. Baab ahaana waa baabka waxaan ku jirnaa baabu sabri ayaan ku jirnaa. Baabkaas xadiidkiisa 21aad ayaan caawa ka bilaabeynaa, oo markii baabka laga soo tiriyo, kitaabka markii laga soo tiriyana, waa xadiidka 45aad ee Riyaadu Saalixiinka. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa, qaala wuxuu yidhi: laysa ashadiidu, nindaraagu ma ahan, bisuracati, midka legdidda badan oo aad dadka u legda ma ahan. Laysa ashadiidu, nindaraaga oo aadka u daran oo aadka u ad adag ma ahan, bisuracati, midka legdidda badan oo aad wax u legda, kaasi loolama jeedo waayo. Macnaha shadiidka dardaran oo aadka u ad adag oo nindaraaga ah, oo micnaha almaxmuudatu shiddatuhu sharcan, sharci ahaan ad adeegiisa la mahadiyey, ma ahan bisuracati, ninka legdidda badan ma ahan. Inama shadiidu, ninka ad adag oo nindaraaga ah, almamduuxatu shiddatuhu sharcana loo jeedaa, oo sharci ahaan ad adeegiisa la ammaanay, alladii waa midka yamliku nafsahu, naftiisa hanan kara, naftiisa hanan kara inay ku dhacdo waxyaabo Ilaahay uu ka reebay ka hanan kara, cinda alghadabi, cinda wujuudi alghadabi, markii care uu ku dhaco oo caroodo, qofka iscelin kara, qofkaas ayaa ah qofka micnaha naftiisa ka adag oo ad adeegiisa la ammaanaya xagga sharciga. Waa midkaasuu yiri Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ma ahan midka dadka aada u legda, looma jeedo markaasi, looma jeedo. Haa, ee ninka la rabo waa ninka naftiisa ka adag, oo macnaha waxaa loo jeedaa wadalika inamaa yakuunu liman raada nafsahu bisiyaasati alitibaaci waqtadaa bilmustafaa fi saa'iri alaxwaal, falam yaxmilhu algadabu cala alwuquuci fi asbaabi alhalaak fi diinih. Micnaha midkan xadiidka uu ammaanayo, ninka ad adag oo la ammaanayo Nabiga sala allahu alay wasalam uu noo sheegayo, waa qofka waxay arrintaa u sugnaatay qofka naftiisa layliya oo ku layliya siyaasadda oo ah raacidda Nabiga la raacaya sala allahu calayhi wasalam raadkiisa, laguna dayanayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaaladihiisa dhammaan nabiga looga dayanayo, oo carada aysan ku ximbaaraynin inuu ku dhaco waxyaabo diintiisa baabi'inayo, halaagaya, oo markuu caroodo iska adag. Ninkaas waayuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam ninka shadiidka ah waxaa weeyaan inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa qofka markuu caroodo naftiisa ka adag oo aan wax kharibaynin oo isku iska adag. Ninkaas waay ninka shadiidka ah oo ad adagoo nindaraaga ah oo daran, waa ninkaas mooye, ma aha ninka aad ragga u legda, kaasi shadiid looma yaqaano u leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka waa qof micnaha iska adag Qof iska adag waaye. Marka qofkii naftiisa xifdiya oo shareecada siday ka rabto hoggaankeeda ku hoggaamiya naftiisa oo ciilkiisa iyo caradiisa laqa, qofkii wax ka hadleeyeyna iska cafiya, qofkaasaa ku liibaanay bidarajati alculyaa. Faaza bidarajati alculyaa wa kaana maxmuudan sharcan. Qofkaas waaye qofkii darajada ugu sarreysa gaaray, xagga sharcigana ku ammaanan waa qofkaas. Qofkii wax ka hadleeyey ayuu iska cafiyey, darajadii ugu sarreysuu taagan yahay. Wa in intaqama biqadri maa adina fiihi sharcu min alta'diibi falaa ba's. Haddii uu inta aar guto meeshuu cafin lahaa qofkii, hadduu aar guto asagoon xadgudbayn oo intii sharciga u ogolaado, wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa ah, intii xumaan lagu sameeyey asna uu aar gutana, hadduu sidaas sameeya intii sharciga uu idmay, iyaduna dhib ma lahan, dhib ma lahan. Muttafaqun caleyhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Sidaasoo kale Imaamu Axmed laftigiisa xadiidkani waa wariyey, waa wariyey isagana. Marka waa sidaas. Wasuracatu bidami saad, saadka oo la godo suraca, wa fatxi raa, ra'da oo la kordhigo. Wa asluhu cinda alcarab, ereygaa surca asalkiisa Carabta agteeda wuxuu ahaa man yasracu nnaasa, waa qof dadka legda, kathiiran in badan. Qof in badan dadka legda ayaa waxaa la oran jiray surca. Surca waa sidaas. Xadiidka marka wuxuu noo faa'iideynayaa oo aan ka faa'iideysanaynaa mujaahadatu nafsi, nafta in lala jihaado, iyo wamtilaaku zamaamiha ashaddu min mujaahadati alcaduwi, iyo in hoggaankeeda la milkiyo oo la hanto inay ka daran tahay cadowga lala jihaadayo, inay arrintaasi ka daran tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanaya alibticaadu can alghadab, in carada laga fogaado, lima fiihi min aladraari aljismiyati waalnafsiyati waalijtimaaciya. Maxaa yeelay carada waxaa ku sugan dhibaatooyin oo soo gaaraya qofka jirkiisa iyo naftiisa iyo bulshada xaggeeda, intaba dhibaa kasoo gaaraya. Marka saas awgeed ayuu nabiga nooga digayaa calayhi salaatu wassalaam. Wa can Sulaymaan waxaa laga wariyey ibni Suradin radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, saxaabiga waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, saxaabiga waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca nabiyi, nabiga la fadhiya, sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la fadhiyey. Wa rajulaani, laba ninna, yastaabaani, ay iscaynayaan. Wa axaduhumaa, labadaas nin midkood, qad ixmara wajhuhu, wejigiisii ou guduutay, oo wantafakhat awdaajuhu, xididmaryadiisa ay buufsameen. Awdaajka waxaa la yidhahdaa xididadan oo inta micnaha halkaas maraayo, meeshaan maaragtay, oo markaasi dhinacan oo garka hoostiisa ah, xididada halkaa ka baxo ayaa waxaa la yidhahdaa awdaaj. Sida u carooday halkaas ayaa buufsantay, way buufsantay. Qofka markuu aada u carooda laba xidida meeshaas ka muuqata. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa marka wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan garanayaa, kelimatan, kelimo ayaan garanayaa, low qaalahaa, kelimadaas, low qaalahaa, ninkan sidaan u carooday oo xididadiisii qoorta dhuunta ay soo baxeen, haddou micnaha kelimadaa uu dhihi lahaa, la dahaba canhu, xaggiisa ay ka tegi lahayd, ay ka baabi'i lahayd, maa yajidu, waxa uu helayo oo care ah ay ka baabi'i lahayd. Sidaasuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam. Micnaha la dahaba canhu, waxaa ka baabi'i lahaa, maa yajidu, waxa uu helayo oo min shiddati alghadabi, carada daranoo ninkan haysata ah. Maxayna ku tegaysaa, ay ku baabi'aysaa? Bibarakati alkalimaat, Wa ta'hiiri himmatihi shariifa fii dafci dalika canh, micnaha kelimaadkaas barakadooda iyo saameynta ay samaynayaan, himmadaas oo shariifada ah oo la imaanayo saameynta ay samaynayso oo arrintaa ay ka difaacayso. Waatii Ilaahay ou yidhi: "Waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah inahu samiicun caliim." Marka waa sidaasi. Low qaala, haddou dhihi lahaayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, "Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim," ereygaa hadduu ku dhawaaqi lahaa, dahaba canhu, la dahaba canhu, waxaa ka baabi'i lahaa maa yajidu, waxa uu helayo oo min shiddati alghadabi, carada daran oo ninkan haysata ah oo xididadii qoortiisa ay la soo baxeen ayaa ka baabi'i lahayd. Maxaa yeelay shaydaanka micnaha haddii Ilaahay laga magan galo, acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magan gelayaa, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisaan ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi almarjuumi ee laga dheereeyey, can raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Waa sidaas. Qofka marka hadduu Ilaahay shaydaanka ka magan galo, waa isku dhammaata, markaasi waa ka tegayaa. Marka nabiga sidaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, marka saxaabadii ayaa waxay yidhaahdeen, lahu, ninkii waxay ku yidhaahdeen caraysnaa, waxay ku yidhaahdeen: "Ina annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: tacawad billaahi, Ilaahay ka magan gal, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa Ilaahay ka magan gal, shaydaankii alrajiimi almarjuumi ee la dheereeyey, Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey ka magan gal." Sidaasay yidhahdeen. Macnaha waa saxaabada ayaa hadalkii sidaa dhahaya. Marka waa wixii la dhihi jiray micnaha riwaaya bilmacnaa, wixii ay dhihi jireen culummada muxadisiinta markaasi. Marka waxay marka ay ku tusinaysaa inay bannaan tahay riwaaya bilmacnaa, inay bannaan tahay ayaad ka fahmaysaa. Markaasi hadalkii nabiga ayay ayaga markaasi warinayaan, ay u sheegayaan markaasi. Marka sidaas ayay ku yidhaahdeen. Nabiga wuxuu ku leeyahay, maaragtay, tacawad billaahi min ashaydaani arajiim, Ilaahay ka magan gal shaydaanka rajiimka ah. Marka muttafaqun caleyhi. Xadiidka hadda sidaas ayuu ku gebagabaysan yahay, laakiin riwaayo kale ayaa waxay ku daraysay markii saxaabadu ay sidaa ku yidhaahdeen ninkan nabiga sidaasuu ku leeyahay, ayaa wuxuu yidhi: "Wahal bii min junuunin?" Ma waaliya aniga i haysata markii saa lay dhahaya? Ma anaa waalan, uu yidhi, ma anaa waalan? Marka waxay hadalkaa wuxuu tusinayaa in weli ay caradiisi dabkeedii uu sii kicinayo oo micnaha sii kacayo oo sii shidmayo oo shaydaanku uu ka faa'iidaysanayo. Sidaasuu marka ayuu ku yidhi, sidaasuu ku yidhi. Marka ninkaas hadda xadiidku magaciisa kuma cadda, sida aad arkaysa magaciisa kuma cadda, laakiin waxa ay ku sheegayaan culummada oo markaasi kitaabkan Riyaadu Saalixiinka sharaxday, sida Ibnu Callaanka oo kale, xaafidka wuxuu leeyahay: "Inahu Mucaadun." Ninka sidaa micnaha carooday ee saa yidhi wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal. Sidaas ayay ku sheegeen inuu Mucaad ahaa. Saas ayay markaasi ay ku sheegeen. Marka waa sidaas. Wa can Mucaadi bni Anasin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Man kadama, qofkii caburiya, haydan, caro, walxaal huwa asaguna qaadirun uu yahay mid awooda, calaa an yunfidahu, inuu fuliyo caradii, asagoo inuu fuliyo awood u leh, qofkii caburiya ee caradiisa ciilkiisa laqa, saasaa loo jeedaa, dacaahu llaahu, Ilaaha u yeera, subxaanahu, xumaan ka nasahnaye Ilaahay, watacaala, sarreeye, calaa ru'uusi lkhalaa'iqi, khalaa'iqda micnaha hortooda, madaxyaalkooda korkooda Ilaahay uga yeeraa, macnaha hortooda looga yeeraa waa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xataa yukhayirahu, ilaa Ilaahay oo qofka u door geliyo, min alxuuri alciini, gabdhaha xuuruciinta Oo uga doorgeliyo Ilaahay maa shaaa, waxuu doono, oo la yidhaha intaa doonta ka qaaday gabdhahan xurucaynta ah. Sidaasaa loo leeyahay qofkii inta adduunka laga caraysiiyo oo markii laga caraysiiyey ciilkiisa laqa, asoo awood u leh qofkaas ka caraysiiyey inuu dhibaato u geysto, asoo awoodi kara, qofkaas abaalgud waxaa looga dhigaa maalinta qiyaamo makhluuqa dhan hortooda in Ilaahay intuu ugu yeero oo uu yidhaahdo: "Xurucaynta, gabdhaha xurucaynta ah oo jannada laga abuuray, waxaa doonta ka qaado, waxaa doonta ka qaado." Saasaa lagu abaal marinayaa. Laakiin waxaa shardiya asigoo awood u leh inuu qofkan dhib u geysto ayaa shardiya inuu Ilaahay dartii markaas caradiisa u laqay. Laakiin adoo tabarta kuu dayrisay oo aan tabar haynin oo qofkan aadan wax kaa caraysiiyey waxba aadan ku samay karin ayaad iska caradaada iskala aamustay, hadda markaasi wax ictibaara male. Markaasi waxa waaye naf male taasi, tabaraa kuu dayrisay, tabaraa kuu dayrisa. Waa markaas waxaa ajarka laga helaayo waa adoo awoodeedii leh markaas sidaas samaysid. Waa marka saasuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: man kadama, qofkii qariya, haydan, care qofkii qariya oo caradiisii caburiya oo ciilkiisii laqa oo kabada oo ku sabra. Ileen waxay ku jirtaa, maogtahay, dadkii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay in jannada loo diyaariyey, dadkii Ilaahay jannada loo diyaariyey, Ilaahay ou tiriyey sifaad fara badan, tilmaamo badan uu Ilaahay tiriyey. Dad jannada loo diyaariyo Ilaahay soo tiriyey oo mutaqiin ah, dadkaas sifaad kala duwana lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ahayd qofkii caradiisa laqa. Aayaddi fiiri: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina algayda." Ilaahay wuxuu yidhi jannada waxaa loo diyaariyey dadka mutaqiinta ah. Mutaqiinta yaa ka mid a marka? Waalkaadimiina algayda, kuwa caradooda laqa oo ciilkooda laqa, kuwaasaa ka mid a dadka jannada loo diyaariyey, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo walcaafiina can innaas, kuwii dadka wax ka haleeyey oo dulmiyey iska cafiya, Ilaahay dartii u cafiya. Marka hawshaasi howl oo aad iyo aad martabo u sarreysa waaye oo dadkana aada ugu yar. Qof walba wuxuu rabaa qofkii wax u geysta inuu ka aarguta. Marka Allahna waafajiyo. Marka waa arrintaasi, marka arrin aad iyo aad muhiim u ah ayay noqonaysaa markaasi, sida Nabiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Rasuulka sala Allahu alay wasalam labadoodaba ay noo caddaynayaan. Marka qofka ki caradiisa laqa, walxaal huwa asaguna qaadirun ou yahay mid awooda calaa an yunfidahu, inuu fuliyo caradiisii, macnaha yaqdii wa yacmal bimaa yadcuuhu ilayhi, oo qofkan ka caraysiiyey inuu ku sameeyo wixii markaas uu rabo inuu ku sameeyo, ama aha inuu garaaco ama uu dilo ama wixii lamid a, inuu dhib u geysto qofkaas oo awoodi karaa. Caradiisina waa laqay, waa iska dhaafay, Ilaahay dartiisa u dhaafay. Dacaahu Allahu subxaanah, Ilaahayaa u yeera, xumaan ka nasahnaaya Ilaahay. Macnaha subxaanahu waa tansiihan lahu camaa laa yaliiqu bisha'nihi, saasaa loo wadaa. Waa hufnaan oo Ilaahay ka hufan yahay wixii aan sha'nigiisa Ilaahay u cunan min oo dhan ayuu Ilaahay ka hufan yahay. Wa tacaala, Ilaahay sarreeye, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, makhluuqa oo maxsharka jooga hortooda ayaa looga yeerayaa, macnaha ayaa looga yeerayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, xataa yukhayirahu, ilaa Ilaahay oo u doorgeliyo, min alxuuri alciini, min alxuuri alciin, gabdhaha xuuriciinta ah. Marka alxuuru alciin, alxuur horta waa jamac, waa jamcu xuuraa'in, wa hiya shadiidat albayaadi fi lcayn wa shadiidat sawaad. Waa gabadha indhaheeda meesha cad caddaanteeda ay aad u daran tahay, meesha madow madowgeedana uu aad u daran yahay. Markaas meesha waxaa ka imaanaya gaayatulxusni, qurux yoolkeedaa ka imaanaya. Markay ishaada meesha yaroo cadna ay aad u caddahay, meesha yaroo madowna ay aad u madowdahay, waa qurux zaa'id aha meesha kasoo baxaysa. Markaas gabdhaha marka xuurucaynta ah, meesha yaroo cadoo ishooda ku jirto aad bay u caddahay, meesha yaroo madowna Qaybta madowna aad bay u madowdahay, aad bay marka u quruxsan yihiin. Ha, marka ciin iyadana waxaa waaye waa jamcu caynaa'in. Ciin marka waxay ka mid tahay jamacaas, waaba jamac, saasay jamac ku tahay. Waxuurun ciinun, waata Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, ka amhaali lu'lu'i lmaknuun. Marka ciinta saasay jamac ku tahay, waana jamculkathra, jamcu taksiir oo jamculkathra ah waa weliba, ma aha markaasi jamculqila. Oo arkaa jamcu kathra inay tahay, macnaha waxay ka tarjumaysaa inay badan yihiin gabdhaha xuurcaynta, maadaama jamacooda uu yahay jamculkathra, inay badan yihiin ayaad halkaas ka dareemaysaa oo aysan jamculqila ahayn. Ilen jamculqilaha awsaantiisi waa iska tirsaneed, afar wasanow lahaa, afar wasan unbuu kuu lahaa markaasi. Afcilatun afculu, thuma ficlatun, thumata afcaalun, jumuucu qila. Waa kan Ibnu Malik markaa alfiyaha ku yidhi, oo wuxuu ku sheegay afar wasan: afcilatun iyo afculu iyo ficlatun iyo afcaalun. Afartaas wasanay ahayd. Marka afartii wasan kuma jirto. Marka ciin marka waa jamcaas, waa jamcu tagsiir oo jamculkathra ah. Mufradkiisu marku waa caynaa, micnaheeduna wuxuu yahay waasicatul cayn, waa gabar indhaheeda uu ballaaran yahay, indho balbalaaran ayay leeyihiin. Indhaha yaryaro oo maaragtay shiinayska ah ma qurxana, sida la ogyahaaba. Isha waxay ku qurxan tahay inay il ballaaran ay tahay, indho waaweyn ayay leeyihiin markaasi, oo markaa aada u quruxsan ayay leeyihiin markaasi. Marka waa hadalkooda markii lasoo duuduubo, waxaa waaye alxisaanu min annisaa, waa dumar markaasi aada u qurux badan oo Ilaahay ou qurxiyaada, jannadaaba laga abuuray, oo markaasi Ilaahay wuxuu ugu talagalay cibaad addoomankiisa muttaqiinta ah inuu ku marti qaado subxaanahu wa tacaala. Xadiidka marka wuxuu noo faa'iideynayaa alxathu calaa kadmi alghayd, qofka inuu lagu booriyo. Xadiidka waxaa laysku boorinayaa markaad carooto inaad ciilkaada laqdo, Ilaahay dartii aada u laqdo. Midda kale, waxaa xadiidka laga faa'iideysanayaa tactabiru qiimatu alcafwi cinda alqudrati cala alintisaaf, micnaha cafwiga aad wax cafinayso qiimihiisa waxuu muctabar yahay oo sharciga oo muctabar ka dhigay adoo awood u leh inaad sidaa rabta ka yeelatood garsoorato oo saa rabta aad qofkan uga aargudato, adoo awood u leh markaad Ilaahay dartii u cafiso, markaas waa markuu qiimo leeyahay. Ha, ma adoo tabar kuu dayrisay meesha micnaha wax qiimaa markaa ay leedahay ma lahan. Marka waa sidaas. Quwatu liraadati wa quwatu shakhsiyati tadharaani fi lmawaaqif alxarija almuthiira lilgadab walhayajaan. Qofka doonistiisa awooddeeda iyo shaksinimadiisa awooddeeda labaduba waxay muuqdaan mawaaqifta ad adag oo dhibka badan oo carada kicinaysa, iyo qofka markuu dareemihiisa aada u kaco, neerfihiisa kacaan, xilligaas waaye. Insaanka marka hadduu xilligaas hanto dimaama ghadabihi oo wayakdama ghayda, markaa caradiisana ow laqo, markaas waaye markuu ajarkan weyn oo xadiidka uu sheegayo qofka uu helayo, waa markaasi, markaas ayay noqonaysaa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, waa garanay. Rawaahu Abu Daawuuda xadiidkan wariyey iyo waTirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala Abu Daawuud, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun haadaakani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun ee wanaagsan, darajadiisu ay xasan tahay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rajulan dheh, nin ayaa qaala lilnabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: awsinii, ii dardaaran rasuul allow. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Faradada, waa ku celceliyey ninkii, miraaran, dhowr jeer ayuu ku celceliyey ee uu leeyahay ii dardaaran.
Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin." Rawaahu, xadiidkaasi Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari ayaa wariyey. Bal u fiirso, micnaha nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabigan wuxuu ku yidhi ninkan: "Ii dardaaran." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Ha caroonin." Waa ku celiyey mar labaad: "Yaa Rasuulallahi, ii dardaaran." Wuxuu ku yidhi haddana: "Ha caroonin," ayuu yidhi. Sheikhulislaam Zakariya Alansaari wuxuu ku yidhi kitaabka la yidhaha Tuxfatulqaari, wuxuu ku yidhi qofkaas oo nabiga weydiiyey wuxuu ahaa Jaariyatu bnu Qudaama ayuu ahaa. Xaafid Ibnu Xajarna sidaas ayuu ictimaaday. Waxaa kaloo la yidhi saxaabi ma ahayne, taabici ayuu ahaa, sidaasina waa la yidhi, sida markaasi ku timid riwaayo uu soo saaray Imaamu Axmed uu soo saaray. Waxaa kaloo lagu sheegay ninkaas inuu ahaa Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi inuu ahaana waa lagu sheegay. Waxaa soo aroortay nabiga inuu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi: "Ii dardaaran." Nabigana uu ku yidhi: "Ha caroonin," oo dhowr jeer uu kusoo celceliyey. Xaafidulciraaqi asagana wuxuu leeyahay xadiidkan oo tilmaamaya ninkaa nabiga u yimid ee weydiiyey "Ii dardaaran," nabigana uu ku yidhi "Ha caroonin," oo haddana kusoo celceliyey nabiga mar walba uu dhahaya "Ha caroonin." Wuxuu leeyahay xadiidkaas dhowr qof oo saxaabada ka mid a ayaa sidaasoo kale ay u dhacday. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullaahi ibni Cumar ayaa ka mid ahaa, Abidardaa laftigiisa ka mida, Jaariyatu bnu Qudaama ayaa ka mida. Intaasoo dhanba nabiga way weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam, sidaasna way ku sheegayaan. Waxaa kaloo iyadana markaasi lagu sheegay oo kale sidaasoo kale inuu ahaa ninkaas nabiga weydiiyey su-aasha Mucaad ibnu Jabal inuu ahaana waa lagu sheegay. Si kastoo aad tiraahdaba, nabigu waxaad arkaysaa inuu mar walba uu dhahaya "Ha caroonin, ha caroonin." Ninkan asaga ah marka arrintii nabiga uu ii dardaarmay ayaan dib u raacay uu yidhi. Markaasi waxaan soo xaqiijiyon soo ogaaday dhibaatoo dhanba inay ka timaada caro ayaan soo ogaaday oon soo xaqiijiyo wuri. Oo qofka markuu wax kharibayaba waa markuu caraysan yahay, markuu caroodo unba wax kharibaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qofka markuu aada u caroodo xataa inuu kelimatul kufri oo ku dhawaaqo, ciyaadan billaahi min dalika, ilaahan ka magan galnaya. Waxaa kaloo arkaysaa familo badan iyo qoysas badan inay kharibto oo kala tagooda oo sabab u noqdo caro oo aan la xakamaynin. Oo dad badanaad arkaysaa ku dhahaya: "Anoo caraysanaan fura," markaa oo daruure iyo markaa wax raadinaya, oo markaasi wuxuu ku leeyahay: "Anoo caraysan ayaan xaaskii furay, ma iga furan tahay?" Oo ma nin faraxsanaa wax furay? Ewelba qof caraysan unbaa wax furta maahane, nin faraxsan wax maba fura, moogta. Ha, marka waa furmaysaa waay. Oo haddii markii ninka caraysan yahay aysan furmin, goormeeba furmeeba? Qoys furmaba lama arki lahayn, moogta. Qoys isfuraba lama arkeenba haddii la yidhaahdo qofka asoo caraysan wax ma furi kara. Haddii la yidhaahdo maba laysma furaya markaa meesha kasoo baxaysaba. Maxaa yeele qof asoo faraxsan oo habbi ah wax furaaya maba jiraba, maba jira. Marka taas daruuro kuu noqon maysa waay. Wadaadkii arrintaa daruuro ka dhigaya marka oo dhahaya haddaad caraysneed waxba kaama furmaanne, baadilo ummadda u xugmiyey, baadilo ummadda u xugmiye waa wixii saa uu isugu celshane maalinta qiyaame Ilaaha kula xisaabtamaya. Markaas waa in la iska ilaaliya arrimahaas oo kale. Marka xadiidkan marka waxa uu daliil u yahay calaa cidami mafsadati alghadabi wamaa yansha'u minhu, micnaha carada fasaadka weyn ee ka imaan kara iyo waxa ka dhalanaya ayuu xadiidkan noo tilmaamaya. Ha, maxaa yeelay rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Fa idan alghadabu yajmacu shara kullah." Micnaha carada wax walbo oo shar ah caradaa kulminaysa uu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Caradaa kulminaysa oo dhibaatoo dhan ba caradaasi ka timaadaa, caradaasi ka timaadaa. Riwaayo kale waxaa ku timid oo laga weriyey Abi Saciid Alkhudri iyo Abi Hurayra inuu ninkan nabiga dardaaranka weydiisanayay oo nabiga uu ku yidhi: "Akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna walaa tukthir calaya lacallii acqilah." Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa camal Oo jannada igelinaya. Hana igu badinin uu yidhi, si aan u garto oon u aqoonsado oonan isaga iloobin dardaarankaada. Ilaa haddaa igu badisa wixii waa kala hilmaamayaahe, wax yaroon xasuuso kara ii sheeg. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam: laa taqdab, ha caroonin, ha caroonin, care iska ilaali, waad liibaanaysaa markaas. Sidaasuu nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka arrintu marka waa sidaas. Qofka waxaa la rabaa marka inuu arrinkaa uu ku camal falo, iskana ilaaliyo arrimahaasi. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa yazaalu lbalaa'u, balaayada iyo imtixaanku ka zuuli maayo, bilmu'mini naasilan, mid ku habsanaya inuu yahay oo ku degaya, bilmu'mini mu'minka, waalmu'minati, gabadha mu'minadda ah ku degaya, fii nafsihi, mu'minka naftiisa ugu degaya, wa waladihi, caruurtiisa ugu degaya, wa maalihi, caruur hantidiisa ku degaya, xataa yalqa Allaaha, Ilaahay intuu kala kulmo, tacaala sarreeye, walxaal maa calayhi, dushiisana, khadii'atun, wax dembiya aysan ahayn. Rawaahu, xadiidkaasi Atirmidiyu ayaa wariyey, wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa yazaalu lbalaa'u, micnaha balaayada ka zuuli mayso, micnaha musiibada iyo waxyaabaha qofka dhibaya bini aadamka imtixaanka ah ka zuuli maayo, naasilan, mid ku degaya inuu yahay, bilmu'mini mu'minka, fii nafsihi, naftiisa inay balaayada ku degaysa. Imtixaanka naftaada la imtixaanaya, oo naftiisa maxay ugu degaysaa? Bilmaradi waalfaqri waalgurbati. Ama waa xanuunsanaysaa, ama faqriyaa ku asiibaya, ama meel aad gariib ku tahay oo aad macnaha cidna ka garanayn oo kale ayaa lagugu imtixaanaya. Arrintaasoo laftigeeda kurba ah. Haddii marka aad il wanaagsan, aragti fiican aad ku fiiriso imtixaankaas Ilaahay ku imtixaanay, oo haddana aad ogaato inay arrintaani kaaga timid min arxami araaximiin, inta naxariisata kan ugu naxariista badan inay kaaga timid, haddaad arrintaa aragtidaa aad ku fiiriso, meeshii ay musiibo ahayd musiibadiyaa waxay u gadoomaysaa, isku beddelaysaa minxa, arrin wanaagba kuu ah adiga oo khayr kuu ah oo nicmo kuu ah ayay kuu noqonaysaa. Waa haddaad dhanka wanaagsan ka fiiriso waay. Wa waladihi, ama inay ku degayso caruurtiisii. Caruurtiya micnaha ama waa kaa dhimanayaan, ama waa kaa xanuunsanayaan, ama ilmihii waa kaa fasahaadayaan. Qofka haddii caruurtii ou dhalay ay ka fasahaadaan, murug uma dhinna, habeenkii hurdo ku raaxaysan maayo, waalidkii waa murgoonayaa. Hadda lama sheegayo waalid sida kii fasahaaday asaga ay isku mid yihiinoo hadda maaragtay waalidiinta sagaarka iyo oka baybka iyo balaayada isla cabaan ilmahoodaya, ayaga lagama hadlaayo. Kuwaas oo baktiga iyo fisqiga iyo balaayada iskula mashquulsan lagama hadlaayo, ee waalidka wanaagsan ayaan ka hadlaynaa. Waalidkaas caruurta hadday ka xumaato, murug ayay ku noqonaysaa, iyo markaasi inuu ka fekero oo ka welwelo oo jiifkiisii oo qalqiil ka galo markaas. Waana ogsoontihiin arrintaasi dhibaatadeeda, weliba halkan aan joogno inay ugu sii daran tahay. Ilaahay owlaada hanoo toosiyo. Marka waa sidaas. Maalkiisay haddana asiibaysaa, wa maalihi inay ku degaysa balaayada ka zuuli maayo mu'minka, oo maalkiisa say ugu degaya bitalafi bibacdi alasbaab min ixtiraaqin aw sariqatin aw naxwi dalik. Maalkiyaa ka baaba'aya qofka, ama waa ka gubanaa maalkii, hantidiyaa ka baaba'aysa, ama waa laga xadayaa, ama waa laga dhacayaa, iyo waxa lamid a. Mu'minka saasoo macnaha dhibaato inuu ula kulmayo ka zuuli maayo xataa yalqa Allaha tacaala, ilaa uu Ilaahay kala kulmo mu'minkaa la imtixaanay, ilaa Ilaahay uu kala kulmo maalinta qiyaamo, oo intou dhintay Ilaahay uu la kulmo, walxaal maa calayhi, dushiisana, khadii'atun, wax dembiya aysan kusoo harin. Marka hadda xadiidka daahirkiisa, muuqaalkiisa kore markaa fiiriso, wuxuu aad ka fahmaysaa xataa inay kulminayso kabaa'irtii Iyo wixii xaq bini aadanahoo loosoo raaco lahaa kulli in loo dhaafayo camal ayuu xadiidka uu ku tusayaa qofkaa la imtixaanay, imtixaankana ku sabray. Laakiin looma jeeda saasoo innamaa yukafaru alsakaa'iru almutacalliqatu bixuquuqi illahi tacaala. Waxa loo dhaafayo waa dunuubta sakaa'irtaahoo yaryar oo xuquuqda Ilaahay laga galay ku tacalluqda ku saabsan mooye, kabaa'irta, dembiga kabaa'irta ah sida naf la dilay oo kale iyo zina loo bareeray iyo waxyaabahaas kabaa'irta waaweyn, ummadda xoolaheedoo la dhacay iyo kuwaas, waxaa waaye waxay u baahan yihiin towbo iyo qofkii xoolaha laga qaatay in laga xalaal dalbo ayay u baahan taha. Taas maahana laguma dhaafayo taas. Marka waa sidaas. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, isaga aabihii Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullahi ibni Cabbaas: qadima Cuyaynatu bnu Xisnin, Cuyayna ibnu Xisnin ayaa wuxuu soo galay, micnaha wuxuu soo galay, mafcuulkiyaa la xadfay, almadiinata, magaalada Madiina soo gala waay, macnaha waa sidaas. Fanazala wuxuu kusoo degay cala bni akhiihi, walaalkii wiilkiisa ayuu kusoo degay, oo walaalkii wiilkiisa ayuu kusoo degay, Alxuri bni Qaysin ah. Wa kaana Xurna wuxuu ka mid ahaa min annafari, kooxdii ayuu ka mid ahaa, aladiina kooxdaasoo yudniihim Cumaru, Sayidinaa Cumar uu soo dhoweeyo, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, uu soo dhoweeyo. Wa kaana alquraa'u, dadka qur'aanka micnaha aadka u akhriyo, quraa'da ah oo qur-aanka si fiican u yaqaana, micno ahaan iyo tajwiid ahaan u garanaya, u yaqaana, waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara radia allahu canhu. Micnaha waxay ahaayeen asxaabta oo golaha Sayidinaa Cumar fadhiya ayay ahaayeen. Wa mushaawaratihi, kuwa uu la tashto oo tashigiisa oo kala macnaha la tashto ayay ahaayeen dadkaas oo quraacda ah. Kuhuulan kaanuu ahaadeena kuwa garmadow ah, ow amase shubaanan kuwa dhalinyaro ahaadeena, lama kala qaadayo macnaha. Fa qaala Cuyaynatu, marka Cuyayna, libni akhiihi, walaalkii oo Xur ah, wuxuu ku yidhi: Yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday wajhun, micnaha ay jaahun, sharaf ayaa wuxuu kugu sugnaaday cinda haada alamiiri, amiirkan oo kana agtiisa oo Sayidinaa Cumar ah. Fasta'din lii, idan weydii, micnaha bidukhuuli calayhi, waa macnaha inaan u galo idan ii weydii. Fasta'dana, marka waa uu idan weydiiyey, waa uu idan weydiiyey Xur, Sayidinaa Cumar oo idan u weydiiyey. Fa adina Cumaru, Cumar ayaa wuxuu u idmay lahu Cuyaynatu bnu Xisnin ayuu u idmay inuu usoo galo. Falamaa dakhala Cuyaynatu bnu Xisnin, markuu Sayidinaa Cumar usoo galay, qaala wuxuu ku yidhi: Hii yabna Alkhadaab, micnaha hii, war hooy camal waay, yabna Alkhadaab, Khadaab wiilkiisow, fa wallaahi yaan ku dhaartee, maa tucdiinaa nama siisid, aljazla, wax weyn nama siisid, walaa taxkumu fiina, dhexdaynana kuma xugmisid, bilcadli, si caadilnimo ah. Sidaasuu ku yidhi. Faqadiba Cumaru, Cumar ayaa ka carooday, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, xataa hamma, ilaa uu damcay, an yuuqica bihi Cuyaynatu bnu Xisnin, inuu ku dhaco, oo micnaha ku dhaco waxaa laga wadaa micnaha an yuuqica bihi shay-an min alcuquubati, wax cuquubo ah inuu marsiiyo oo gacan u geysto, saasuu damco waay. Ninkaas sidaa ula hadlay Sayidinaa Cumar oo nin caadila ah sidaa ula hadlay. Fa qaala Alxuru, Xur ayaa marka lahu Sayidinaa Cumar wuxuu ku yidhi: Yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkeediiyow, ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeyey, qaala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi: Khud ilcafwa, cafwiga qaado, wa amur bilcurfi, wanaaggana dadka far, wa acrid can iljaahiliina, dadka jaahiliintaana isaga jeeso. Sidaasaa Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Wa ina haadaa, kan oo Cuyaynatu bnu Xisnin ahna, min aljaahiliina, dadka jaahiliinta ayuu ka mid yahay. Sidaasuu ku yidhi. Waa Wallaahi yaan ku dhaartay uu yidhi, maa jaawazahaa Cumaru, Cumar kama gudbin, xiina waqtigii talaahaa Alxuru, Xuru bnu Qays markuu ku akhriyey, calayhi dushiisa aayaddan markuu ku akhriyey, tilaab ma uusan gedin. Wa kaana Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab wuxuu ahaa waqaafan, mid ku taagnaasho badan, cinda kitaabillahi tacaala, Ilahay kitaabkiisa agteeda. Oo haddii la yidhaha Ilaahaya sidaan yidhi, Sayidinaa Cumar wax kasta oo laga hadleeyey iyo caro kastaoo caraysnaay waa laqaya, halkaasuuna ku joojinayo. Waa ficilkuu qaadi rabana halkaasuu ku joojinaya. Allahu akbar. Sidaasaa marka waxaa laga rabaa adoo caraysan oo tilaab qaadi raba, haddii lagu yidhaha Ilaaha sidaan yidhi, inaad istaagtid. Maxaa yeele wax laguu sheegi lahaayo kuu dhiman ma jirto. Rabbulcaalamiin haddii qowlkiisii, adiga hadalkiisii, haddii inta laguu sheegay aad ku degi weysay, maxaad ku degaysaa marka? Waxaad ku degaysaa maba jiraanba, ma jiraan. Marka waa sidaas. Marka ninkan la yidhaha Cuyaynatu bnu Xisnin ayaa la dhihi jiray. Ninkaa marka wuxuu soo islaamaa la yidhi yowma alfatxi, maalintii oo Maka la furtay ayuu soo islaamay. Wa kaana min almu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumaya ayuu ka mid ahaa, sidaasay leeyihiin. Wuxuu ka mid ahaa wa min alacraabi aljufaat, dadka reer baadiyaha oo micnaha aadka u qallafsan ayuu ka mid ahaa ninkaani. Waxaa la sheegay annahu irtadda, inuu ridoobay oo diinta Islaamka asagoo ku jiray oo ka baxay markii nabiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam kabacdi, oo dad badanoo maaragta munaafiqiina ay diintii macnaha dad badan ay ka baxeen oo la murtadiin la noqday, oo Sayidina Abubakar dadkii murtadiinta uu la dagaalamay, dadkaasuu ka mid noqday. Mar kala marka asoo lasoo qafaashaa waxaa loo keenay Sayidina Abubakar Sidiiqa loo keenay. Kabacdi waa islaamay, waana sii deeyey. Sidaas islaamnimadaasuna kadib uu ku dambeeyey, markaasi oo ku dambeeyey. Marka ninkan magaalada Madiinuu soo galay, wuxuu kusoo dul degay ina adeerkiis oo Xur bnu Qays ah. Xur bnu Qaysna wuxuu ka mid ahaa dadka quraa'da ah oo Qur'aanka xifdisan, tajwiid ku bartay, oo haddana micnihiisa Qur-aanka yaqaano oo fiqhi oo ula jiro oo cilmiga fiqhiga ku sarreeya ayuu ka mid ahaa. Waxayna ahaayeen dad markaasi Sayidinaa Cumar golihiisa jooga ee ou la tashto ayuu ka mid ahaa ninkan. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad maaragtay idan ii weydiiso oo aan usoo galo ninkan amiirulmu'miniin ah, Sayidinaa Cumar. Marka Sayidinaa Cumar waxaad arkaysaa xadiidka aad ka dareemaysaa dadka oo baarlamaankiisii u joogay oo la tashanayay oo maaragtay tilaabtow qaadi rabo uu kala tashanayay waxay ahaayeen dad ahlu Qur'aan ah, ahlu cilmi ah, ahlulfiqhi ah oo diinta aqoon fiican u leh ayaa waxay u ahaayeen la taliyaal u ahaay, la taliyaal u ka dhigtay. 10 ninay ahaayeena la yidhi oo wada xaafidiin ah oo tafsiirka si fiican u yaqaano oo fiqhiga yaqaano ayay ahaayeen. Marka sidaasaa laga rabaa qofka maaragtay madaxweynaha ah inuu dadka la taliyaashiisa uu ka dhigto oo asaga ku dhadhow inuu ka dhigto dad diinta aqoon fiican u leh oo markaasi wixii ka qaldamo u sheega oo la tashanayo inuu dadkaas ka dhigtaa la rabaa. Maahan inaad micnaha dad jaahiliina aad xil u dhiibato, aad tiraahdi wax ii noqda, oo halka la taliyahaada aad ka dhigato nin markaasi diinta aan aqoon u lahayn ama mubtadic ah oo bidco ah oo markaasi dariiqii Ahlusunna Waljamaaca khilaafsan oo caqiido baadila haysta inaad ka dhigato la taliyo mustashaar ah ka dhigato oo tiraahdo diintan kaa wixii diina adaa ii qaabilsan inaad tiraahdo, taasi ma waxba kuugu socon maayaan, wax kuugu hagaagayana ma jiraan. Waa waxa maanta dowladeyna ay ka dhaqaaqi la'dahay, arrintaasaa ka mid ah. Micnaha dadka fiiri ka agdhow, maaragtay dadka ka agdhow fiiri, madaxweynaha ka agdhow kulli waa dad maaragtay aan tilaab aan laga gedi karin waa. Waxaa la rabaa marka qofka aad wax u dhiibanaysa inaad ka fiirsatid, maaha inaad qof kasto aad xil u dhiibato, wax kuugu hagaagaya arrintaasi ma jiraan.
Waa isku mid haddii nin jaahila aada xil u dhiibato, waa kulu goynayaa. Kadaalika sidaasoo kale haddii ninkii nin mubtadica oo caqiidadii islaamka oo culummada maaragtay islaamka ayna soo gaarsiiyeen dariiqii salafu saalix nin khilaafsan oo salafu saalix wadadoodii khilaafsan oo ayagii wax ka sheegaya, kutubtii ay qoreen iyo diintii ay dadka soo gaarsiiyeen wax ka sheegaya, haddaad wax u dhiibato waaba kasii xunba. Kan jaahilkaaba la qaatayba. Marka Sayidinaa Cumar radia Allahu tacaala canhu dadka asxaabu majliskiisa ahaa waa dadkaas quraa'da ah oo fuqahada ah ayuu doortay Sayidinaa Cumar, oo caqiidadooda ay toosan tahay, inay markaasi u noqdaan dad la taliyaal ah, inay u noqdaan si ay ugu baraarujiyaan. Bini aadan waaye, haddii sahwi ka dhaco, si ay ugu baraarujiyaan, ay u xasuusiyaan haddoo wax hilmaamo, ayagaasuu la tasha jiray. Qofkaas lala tashanayo markuu ahludiinka ah, shardi micnaha wuxuu xadiidku noo sheegayaa kuhuulan kaanuu aw shubaanan, micnaha ha noqdaano dad garmadow ah. Garmadowga waxaa la yidhaahdaa oo micnaha waxaa la yidhahdaa qofkii 30 sano marku dhaafo kahliyaa la yidhaahdaa. Kuhuul waa garmadow, weli ciradina ma gaarin, waana 30kii waa dhaafay. Marka 30ka qofka marku dhaafo, wixii ka koreeya ilaa 40 uu ka gaaro ayaa waxaa la yidhaahdaa kuhuul. Waxaa kaloo la yidhi waa 33 wixii ka bilowdo ilaa 50. Qiil kalena sidaasuu leeyahay. Sidaa tidhaahdaba qofkaas marka ama dhalinyaro da'daas qof jooga ha ahaado ama hataa ha kasii yaraado, muhiimaddu waxaa waaye qofkan cilmiga iyo diinta inuu aqoon u leeyahay, qof wanaagsan oo caadilana uu yahay oo diintiisa ku camal falaya inuu yahay. Taasaa muhiim ah markaas, taasaa muhiima. Marka markii marka uu ka idan dalbay uu usoo galay Cuyeynatu bnu Xisnin, markuu usoo galay Sayidina Cumar, markuu usoo galay oo Xur bni Qays ou idan u weydiiyey, uu usoo galay, wuxuu ku yidhi: "Maa tucdiina aljazla?" Sidaasuu ku yidhi, micnaha nama siisid wax weyn, wax weyn nama siisid. Hadalkaa wuxuu u hayaa Sayidina Cumar bnu Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu, oo cadaaladiisa la ogsoonaa oo taariikhda iyo siirada ay xustay, ayuu sidaas ku yidhi: wax badan nama siisid, wax weyn nama siisid, sidaasuu ku yidhi. Oo xaqi ou lahaa inuu asaga kala gooni noqdo camal ayuu ula hadlay. "Walaa taxkumu fiinaa bilcadli", annaga dhexdayna cadaalad kuma xugmisay, sidaasuu yidhi. Cadaaladda macnaha waa wixii kitaabka iyo sunnada ay la yimideen, kuma dhaqantid camal, saasuu ku yidhi. Sayidina Cumar marka waa carooday radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu ku carooday, sababta carada ka keenta waxay tahay limaa ramaahu bihi min manci almaali can mustaxiqiih min alanaam wa cadami alcadli fi laxkaam. Wuxuu ka carooday wuxuu ninkan ku tuuray oo inuu maalkii u diiday dadkii xaqa u lahaa oo makhluuqa ka mid a, inuu maalkoodii u diiday, cadaalad inuusan sida xukumka Ilaahay u qabo uusan wax ku xukmin oo ku tilmaamay ayuu ka carooday, ilaa uu ku sigtay inuu ninkaasi yad u geysto, cuquubo uu marsiiyo. Haa, idab xumada uu ninkaas ku dhaqmay iyo qallafsanaanta ula hadlay, sidaas waaye. Markaas markuu Xur ibnu Qays marka uu arkay Sayidina Cumar inuu aada u carooday, hadalka ninkan acraabiga oo reer baadiyaha uu ka caroodo, wuxuu ku dul akhriyey aayaddii Qur-aanku hadda aan soo sheegnay: "Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Ha, aayaddaasuu ku akhriyey. Ilen wuxuu ku fakaday Sayidina Cumar ragga ou la taliyaal ka dhigtaa waxay ahaayeen rag diinta aqoon u lahoo wanaagsanoo ahlullaahi ayay ahaayeen. Ayagayaa marka aayaddan u akhriyey: "Khud ilcafwa", cafwiga qaado ayaa Ilaahay yidhi. Micnaha waa cafwiga waxaa laga wadaa altaysiir min akhlaaqi innaas, micnaha sida fudud, akhlaaqda wanaagsan sida fudud qaado. Ha, wa'mur bilcurfi, wanaagga far, wa acrid can iljaahiliin, jaahiliintana isaga jeeso. Oo micnaha qofka jaahilkaa wixii uu kaa hadleeyey wax kale ha qaabilsiinin, ha qaabilsiinin macnaha. Waxaa la weriyey markii aayaddan soo degtay ayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Jibriil wuxuu ku yidhi: Aayaddan micnaha loola jeedo weydiiyey. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: "Laa adrii xataa as'ala", ilaa Ilaahay aan ka weydiiyo ma garanayo. Kabacdi Ilaahu u laabta, markaasuu weydiiyey Ilaahay. Markaasuu markuu soo weydiiyey kabacdiu Jibriil nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina rabbaka ya'muruka an tasila man qadacak." Rabbigaa wuxuu ku farayaa inaad xidhiiriso ciddii adiga ku jartay. Wa tucdii man xaramak, qofkii wixiisa kuu diidana inaad adiga wax siiso. Wa tacfuu can man dalamak, qofkii ku dulmiyena inaad iska cafiso. Sidaasaa Rabbi uu ku farayaa. Waa saddex sifo oo markaa u fiirsato midba midda kale ay ka daran taha wa midba midda kale ay ka daran tahay. Qof adiga ku gooye inaad xiriiriso, qof xoolihiisi kuu diiday inaad wax siiso, qof ku dulmiyey inaad iska cafiso. Saddexdaa arrin waa saddex arrin oo muslimiinta maanta ay ku yar taha wa. Qofka maanta dadka dabeecaddooda inta badan waxay ku beesgaraysan tahay, ilaa man raximahullah, qof Ilaahay oo u naxariisto, Ilaahay oo doorto maahane, qof kasta dadka waxay maanta isku xiriiriyaan inta xiriiriso qof walba xiriiriyaa, inti goysana waa gooyaa. Saasaa loo badan yahay, saasaa loo badan yahay. Qofkii wax ku siiyaana haddana wax la siiyaa. Dadkiina saasay u bateen oo maaragtay waatii ay dhahaanba Soomaalida qaarkood, "Saxan saxan ku gud, saana saanay yidhaahdeen. Saxan saxan ku gud" micnaha waxaa laga wadaa qofkii saxan wax ku qofkii wax ku siiyo adna sii waay. Saana saanay yidhahdeen, qofkii kusoo booqdo saantiisa kusoo qaada adigana u qaad, saasay leeyihin macnaha. Oo haddoona wax ku siin adnaha siin waa macnaha hadalka. Marka maamaadaas waxaa ka soo baxaysa haddoona wax isiin anna sii maayo waay, haddoona isoo booqan anna booqa maayo. Taasi waxay khilaafsan tahay marka hadyigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay khilaafsan tahay. Ilaahay hana waafajiyo. Sheekha la yidhaha Jacfar Saadiq wuxuu yidhi: "Laysa fi lqur'aani", micnaha "laysa fi lqur'aani aayatan ajmac, laysa fi lqur'aani aayatun ajmacu limakaarim alakhlaaqi min hadihi." Aayad Qur'aanka ka kulmin badan akhlaaqda wanaagsan aayaddan ma jirto. Aayad ka kulmin badan kuma jirto waay macnaha. Waxaa loo wadaa aayaddan "Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin". Laysa fi lqur'aani aayatun ajmacu limakaarim alakhlaaqi min hadihi, saasuu leeyahay markaasi sheekhaas. Marka Sayidina Cumar marka ninkii sidaas ayuu isaga dhaafay. Markii aayaddan lagu dul akhriyey isla markii waa qaboobay waay. Maxaa yeelay wa kaana waqaafan cinda kitaabillaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka xuduuddiisa ayuu mid ag taagnaasho badan ayuu ahaa oo aad micnaha ugu hoggaansan wixii Ilaahay uu yidhaahdo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu amro ayuu u hoggaansanaa iyo Ilaahay wuxuu amro Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu. Rawaahu xadiidkaasi Albukhaariyu ayaa wariyey, Imaamu Bukhaari ayaa xadiidkaasi wariyey. Marka waa sidaas. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Innahaa qise satakuunu waxaa ahaan doonta bacdii gadaashay atharatun gooni la noqosho, la kali noqosho ayaa ahaan doonta uu yidhi nabiga gadaashay, iyo wa umuurun arrimo ayaa ahaan doona, umuurtaasoo tunkiruunahaa aada inkirtaan. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa markii arrintaa dhacdo?" Qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa, xaqa ayaad gudanaysaan. Tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa, xaqa ayaad gudanaysaan, alladii xaqaasoo lakum idinka idiin sugnaaday ayaad gudanaysaan." Oo rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Tu'adduuna alxaqa, xaqa ayaad gudanaysaan, alladii xaqaasoo kutiba calaykum, dushiina lagu waajib yeelay. Wa tas'aluuna Allaha, Ilaahayna waxaad weydiisanaysaan, Ilaahayna waxaad weydiisanaysaan, alladii xaqii lakum idinka idiin sugnaadayna Ilaahay ayaad weydiisanaysaan." Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay.
Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Oo marka nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, inahaa qisee satakuunu bacdii bacda wafaatii, macnaha markaa aniga dhinta kadib waxaa ahaan doona uu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Muddo uu nabiga ishaarayo oo markaas aan la gaarin ayuu nabiga ishaaraya. Waxaa ahaan doono atharatun, la gooni noqosho ayaa ahaan doonta, oo ninkii markaa madax idiin noqdo oo xil idiin qabto inuu hanti oo shacabka ka wada dhexaysa inuu la gooni noqdo, arrintaasaa dhici doonto yuri nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waa sida maanta jirta waay, maanta sida jirto. Dowladaha waxay soo dhiibayaan hanti fara badanoo shacabka waddanka dhan ayaa loo soo diray, shacabka dhan ay ka dhexaysaa, madaxweynihii gacantiisa kusoo dhacaysaa, asagaa iska maamulanaya iyo intii la joogta markaas oo asaga wax uga garto maba la arkaayaba. Waxaa laga yaabaa hadday lacagtaasi $1 milyan oo ahayd in waxaa laga yaabaa hadduu u dadaalo oo aada u dadaalo 100,000 inuu waddanka geliyo ayaa suuragal ah. 900-kii oo kale meelay ku dhigata lama arkaayo waay. Waa marka meesha nabiga ou ishaara sala Allahu calayhi wasalam, markaan dhinta kadib uu yidhi, innahaa satakuunu bacdii atharatun. Haa, gadaashay waxaan ahaan doonto oo arki doontaan la gooni noqosho, oo qofkii hanti shacabka dhan ka dhexaysa inuu keligiis la kali noqdo. Micnaha atharada waa diddul iithaar, iithaarkii Qur-aanka uu sheegay oo wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa Ilaahay ou yidhi, oo naftooda ayay uga doorayeen dadka kale, ayagoo waxay bixinayaan ayaga u baahan ee walaalahood kale u dooraayeen. Meeshii walaalkaa aad u doori lahayd inaad adiga wixii la gooni noqoto. Ha, marka iithaarkii waa doorid waxaa adiga u baahan taha walaalkaa u dooraya, walaalkaa iga daranaa siiha. Atharana maxay tahay? Wixii kaala dhexeeyey shacabka dhan inaad kaligaa la gooni noqoto oo adiga aa iska qaadato, adiga aa iska wada qaadatidba. Taas waaye marka midda aada loo haydaariyey oo aada u xun oo nabiga uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inay dhici doonto. Wa umuurun ayaa ahaan doonta gadaashay, arrimo oo tunkiruunaha aada inkirtaan waay, arrimo aada inkirtaan oo dadki macnaha madaxda ay ku dhaqmayaan oo aada u xun ayaa ahaan doona. Ha, diintoo la dayaco oo cido aysan ku dhaqmin, salaadii oo la dayaco, munkarkii oo faafa, arrimahaas oo dhan. Qaaluu, marka saxaabadii waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa oo aan samaynaa haddii arrintaasi dhacdo? Qaala, marka rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa, xaqa ayaad gudanaysaan, alladii xaqaasoo calaykum kutiba calaykum, dushiina lagu waajib yeelay. Oo muxuu yahay xaqa nagula waajib yeelay? Waa min alinqiyaadi lahum wa cadami alkhuruuji calayhim, inaad madaxda kuwaas madaxda idiin ah haba iska qalloocnaadaane inaad u hoggaansantaan, iyo inaadan ku kicina oo aadan mucaarad ku noqonina oo aadan ku kicina. Ha, maxaa yeele haddii lagu kaco oo maaragtay madaxdii markaas lagu kaco oo shacabka oo ku kaco, waxaa ka imaanaysa fowdo iyo dhibaato ka weyn midda hadda taagan. Oo wuxuu hadda asaga ninka madaxweynaha qalloocan ou samaynayo oo dhibaato ah mid ka daranaa dhacayso. Haddii lagu kaco maanta shacabkii ay ku kacaan, waa lees baabi'inayaa. Markaasaa khalqi fara badan ayaa ku dhammaanaya meesha, waa lagu baaba'ayaa, waddankii dhanaa ku burburaya, dhibaato badanaa ka imaanaysa. Marka nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, idinka waajibka laydinku leeyahay waxay tahay oo laydinka rabo inaad madaxdaas haba qalloocnaatay aada u hoggaansantaan iyo inaadan ku kicina oodan mucaarad ku noqonina. Waa aragteen hadda maanta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dhisneed, xilligii dowladdaas ay jirtay, intii kolley xilligaas soo gaartay way ka warqabaan. Dowladdaas sida noola sheegay nabadaa jirtay, waddankii waa wanaagsanaa, habeen iyo maalinaa la iska soconayay, meeshii la rabaa la maraayey, habeenkii gawaarida oo maaragtay dadka ay raacaan oo maaragtay tagaasida iyo caasiyaasha iyo way socdeen, waa la wada socday, xilligaa rabtaa iska bixaysa, meeshaa rabtaa u danaysanaysay.
Waa iska shaqaysanaysa, wax dhiba ma jirin, dhac ma jirin, dhibaata ma jirin, qof layska dilaayo lama aqoonin, waa la deganaya. Madaxweynuhu nin toosan ma ahayn laftigiisa, waxyaabo badan oo qalloocan uu samaynaye, waxaan diinta ogolaynoo badan uu samaynaye, waa la ogyahay, wax badan oo kharibaye. Maaragtay, wuxuu ahaa nin dictator ah oo wuxuu raba sameeyo ayuu ahaa. Ha ahaatee, markii dowladdiisii la burburiyey, ma wanaagaa ka yimid? Malaayiin qofaa dhimatay. Marka hore wuxuu asiga haleeyahay wax yaray ahaayeen markii loo fiiriyo wixii maanta dadkii dowladdaa burburiyey balaayadii ka timid. Kolley dadkaasaa dembigooda qaadaye. Markii waddankii ninkaas laga qaaday xilkii ee laga faramaroojiyo, maaragtay, dowladdiisii la burburiyey, maxaa maanta dhacay? Malaayiin Soomaaliya ayaa dhimatay oo baaba'day, malaayiina hantidoodii la dhacay, guryahoodii la bililiqaysto, la qaatay. Ilaa haddaa dad guryahoodii lagu jiraa oo la haystaa oo maaragtay xoog lagu haystaa. Marka imisa dhibaato, imisaa la kufsaday, imisaa la dilay, imisaa la laayay, imisaa xaqdarre lagu dilay, imisa wax la xisaabi kara ma ah. Marka waa arrinta nabiga uu ka digayo sala Allahu calayhi wasalam, oo nabiga uu leeyahay: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum. Idinka waajibka idin saaranoo inaad madaxdaas haba qalloocnaatay aada u hoggaansantaan iyo inaadan mucaarad ku noqon, inaadan ku kicina haddaad tihiin dadkii raciyadoo shacabka, taasaa waajib idinku ah. Wa tas'aluuna Allaha, Ilaahayna waxaad weydiisanaysaan, alladii xaqii lakum idinka idiin sugnaaday, xaqi idinka aad laheedeenne oo madaxda aad ku laheedeen oo waddanka aad ku laheedeenne Ilaahayaad weydiisanaysaan. Oo xaqaasi muxuu yahay? Maalka muslimiinta ee shacabka ka dhexeeya in xaqa aad ku leedihiin laydinka siiyo, in laydinka siiyo. Idinka waddanka degan wixii xuquuqa ood leedihiin oo maaragtay diinta idin siinayso inaad heshiin, si nabada aad u heshiin, tixgelin in laydin siiyo. Dad mustawdiniin ah oo waddanka deganaad tihiin inaad maaragtay tixgelin laydin siiyo. Xaqa aad leedihiin shacabka dowladda xaqay ku leeyihiin inaad heshiin, taasna Ilaahaad weydiisanaysaan. Ilaahay markaad weydiisataan, waxaa labay mid noqonaysaa: in Ilaahay midkaan madaxweynahan xunkaa oo qaabka daran oo hantida shacabka iska cunaaya ee maaragtay shacabka aan wax dana u haynin, inuu Ilaahay mid ka khayr badan idinkugu bedelo waa mid, ama in asaga Ilaahay baare idinkaga dhigo, mid wanaagsan Ilaahay idinkaga dhigo. Labadaasay mid noqonaysaa, uu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dacwadiina marka meel cad ma dhacayso, sidaasuu nabiga leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Ha, xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa xadiidka marka: wa fi lxadiidi alsabru cala almaqduur walridaa bilqadaa'i xuluwihi wa murih waltasliim limuraadi rabbi alcaliimi alxakiim. In la sabro, in la sabro, in lagu raali noqdo xukumka Ilaahay, kiisa mac iyo kiisa qaraar, in loo hoggaansamo Rabbiga sida uu doonayo in loogu hoggaansamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Marka waa sidaas. Wuxuu leeyahay marka: wal atharatu, la kali noqoshada, al infiraadu bishayi, waa shaygoo lala gooni noqdo, caman duul xaggiisa lagala gooni noqdo, lahu mankaasi fiihi shayga dhexdiisa xaqun xaq ay ugu sugan tahay. Wax oo dad kale ay kula leeyihiin inaad kaligaa la gooni noqoto, sidaasaa waxaa la yidhaahdaa athara. Athara sidaasaa la yidhaahdaa ayuu leeyahay markaas. Wa can Abi Yaxyaa waxaa laga wariyey, Usayd ibni Xudayr radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey ana rajulan, nin oo min al ansaari, ansaar ka mida, ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, alaa tastacmilunii, miyaadan jaga ii dhiibaynin oodan ishaqaalaysiinaynin, kamaa sidii istacmalta fulaanan, hebel aad u shaqo siisay? Fa qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: innakum idinka Satalqowna, waad la kulmi doontaan, bacdii, gadaashay, atharatan, la gooni noqosho ayaad la kulmi doontaan. Fasbiruu, iska sabra, xataa talqownii, ilaa aad igala kulantaan, cala alxawdi, xawdka dushiisa. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Waa markaas wuxuu leeyahay marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Usayd ibnu Xudayr ayaa laga wariyey, nin oo ansaarta ka mid ah sidaasuu yiri, anna rajulan min al ansaari, nin ansaarta ka mid ah ayaa nabiga wuxuu yidhi: "Alaa tastacmilunii, miyaadan ishaqa siinaynin?" Sidaasuu ku yidhi. Macnaha jaga maa ii dhiibtid, hal magaalo xilkeeda ii dhiib, sidaas waay macnaha hadalkiisa ninkaas. Marka sida uu sheegay Shaykhulislaam Zakariya al Ansaari, sida uu sheegay, wuxuu leeyahay: huwa Usayd bnu Xudayr arraawi. Waaba xadiidka ninka warinaya oo Usayd ah laftigiisa waayo ninka nabiga sidaa ku yiri, macnaha miyaadan shaqo ii dhiibaynin, xil miyaadan ii dhiibaynin, saasuu leeyahay markaas Shaykhulislaam Zakariya al Ansaari. Marka weliba wuxuu yidhi sida aad hebel aada xilka ugu dhiibtay. Hebelkaasna wuxuu u waday, waxay ku sheegeen asagana Camru bnulcaas inuu ahaa. Sidaad ninkaas xilka ugu dhiibtoo kale anigana iigu dhiib, sidaasuu micnaha uu leeyahay. Fa qaala marka rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: inakum, idinka, idinkayuu u wadaa marka, yaa macshar alansaar, wa ansaar ayuu nabiga hadalka u haayaa sala allahu calayhi wasalam. Inakum, idinka, yaa macshar alansaar, satalqowna bacdii, gadaashay waxaad la kulmi doontaan atharatun, micnaha la kali noqosho, arrin lala kali noqdo ayaad la kulmi doontaan. Inakum, idinka, satalqowna bacdii, gadaashay waxaad la kulmi doontaan, atharatan, micnaha kali noqosho, xil wax oo ummadda kale ka dhexeeyey oo caam ah inaad la kali noqotaan ayaad la kulmi doontaan. Oo micnaha xil, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, uu sarbeebayaa xilka hadda aad weydiinaysaan ayaa waxaa ka imaan doonta haddii xilka laydiin dhiibo wax hadhow shacabka dhan ka dhexeeyo inaad hadhow haddaad madax noqotaan aad la idinka la gooni noqotaan, sida madaxda badankooda ay u badan yihiin. Fasbiruu, marka iska sabra, iska sabra, sabra xataa talqownii cala alxawd, ilaa xawdka aad igala kulantaan. Oo ka sabra inaad dadka wax xaq ay lahaayeen aad idinka la kali noqotaan, wax dadka ay lahaayeen aad la kali noqotaan, arrintaa ka sabra, nabiga leeyahay sala allahu alayh wasalam, ilaa aniga aad igala kulantaan xawdka oo intaad dhimataan qiyaamo timaadaan aad aniga xawdkayga igula kulantaan. Sidaasuu nabiga yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa la yidhi lacalahu ana min sha'ni alcaamili alisti'thaar ilaa man casama Allah. Qofka oo madaxda noqda oo xil loo dhiibo ayaa waxaa caadadiisa ka mid ahba, sha'nigiisa waxaa ka mid a al isti'thaar, inuu wixii xilkii loo dhiibay wax shacabkii ka dhexeeya inuu asaga la gooni noqdo ayaaba sha'nigiisa ka mid ah, qofkii xil meel looga dhiibay iyo jago, ilaa man casama Allah, qof Ilaahay oo dhowra mooye. Ha, marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu marka ansaar nabiga aada u jeclaa, wuxuu marka ansaar nabiga uu ka waaninayaa xil raadiska inay iska dhaafaan, inay iska dhaafaan. Ha, marka nabiga fa ashfaqa calayhi sala allahu calayhi wasalam min an yaqaca fi ma yaqacu fiihi bacdu man ya'tii bacdahu min almuluuk fayasta'thira calaa dawi alxuquuqi wayamnacahum minhu. Macnaha dadka nabiga wuxuu uga dhimrinayaa oo ka waaninayaa inay ku dhacaan wixii ay ku dhaceen dadka nabiga gadaashiisa imaan doono, boqorro ah oo madax ah oo dad xuquuqdood hadhow la gooni noqon doono, ayaga iska cuni doono, jawaabka ku shuban doono akoomanka. Kuwaasoo nabiga uga digayaa inaysan ka mid noqonin ansaarta, inaysan ka mid noqon, maadaama nabiga u jeclaa, nabiga u jeclaa. Wa fi lxadiidi iimaa'un ilaa ana alkhilaafata bacdahu sala allahu alayhi wasalam laa takunu fiihim waqad awsaa sala allahu alayhi wasalam. Marka waa sidaas. Xadiid kalaa nabigu wuxuuba ku yiriba, micnaha xadiidkan hadda marka wuxuu noo faa'iideynayaa horta Faa'iidada xadiidka aan ka qaadanayna waxay tahay mucjizatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi likhbaari camaa sayaqacu fi lmustaqbal. Mucjizada nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ah inuu nabiga ka warbixiyey wax mustaqbalka dhici doona ayuu nabiga ka warbixiyey. Sida maanta madaxda u dhaqmaysa adduunka joogto ayuu nabiga ka warbixiyey 1441 sano ka hor ayuu nabiga ka warbaxshay sala Allahu calayhi wasalam. Ha, arrintaas marka waa mucjizo oo nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya, laga faa'iidayaa, al afdalu cadamu talabi alwilaayati ilaa idaa kaana ahlan lahaa walaysa min axadin yunaafisuhu calayha. Sida wanaagsan inay tahay qofka inuusan jago madaxnimo uusan raadin, ousan weydiisan. Laba jeer keliyay u bannaan tahay inuu madaxtinimo oo qofka raadiyo oo weydiisto, waa hadduu ahal u yahay jagada uu raadinayo, aqoonteeda uu leeyahay, ahal uu u yahay, iyo haddaysan jirin cid kaloo kula tartamayso. Labadaas hadday sidaa tahay way u bannaan tahay markaas inuu issoo sharxo. Laakiin maanta waa aragteen in la isweydiiyo nabiga ayuu diiday oo xilkan la weydiiyo ayuu nabiga diiday. Maanta maxay maraysaa in micnaha $50,000, $100,000 in lagu baxsho maanta inuu qofka la doorto. Ha, ayuu qarash ku dhiibaya, intaasoo qarash oo bixinaya in la doorto rabaa. Haye, jagada uu raadinayo ahal uma aha, waa nin jaahila oo diin iyo wuxuu yaqaan aan jirin. Xataa laga yaabo maaragtay soo u istinjoodo ama salaadii shuruuddeedii arkaanteeda haddii la weydiiyo xabad kama yaqaano, wuxuu yaqaan male. Qur-aanka haddaa weydiisa hal jus ma xifdisna, iska dhaaf inuu 114 yaqaani. Wuxuuna rabaa inuu madaxweyne waddan dhan ka rabaa. Bal u fiirso dhibaatada maanta jirto ayay kamid tahay. Ha, qarashuu ku bixinayaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalamna wuxuu leeyahay: innaa laa nucdi alimaarata axadan sa'alahaa aw xarasa calayha. Annaga madaxtinimo uma dhiibno, jagama siino qof weydiistay iyo qof ku dadaalay, uu yiri nabiga sala Allahu alayh wasalam, oo dadaal ku bixiyey. Ee qof ku dadaalay ouba nabiga yiri, maanta waxay maraysaa dollar in lagu baxsho. Ha, tobanaan kun, micnaha 50,000, 100,000 ah waxaa lagu bixinaa maanta iyo ka badan inuu qofkan la doorto. Wax uu shacabku maanta danaho usoo kordhihayo oo u haayane ma jirto. Ee asaga dana khaas oo wataa. Markuu intaasoo qarasha ku bixinayo, wuxuu rabaa inuu intii qarasha oo ka gashay iyo ka badan inuu meesha ka helo rabaa. Maqsadkiisa waa intaas. Maalinkii intaa isugu aada haddii waqtiga ka dhamaadane, inuu markaasi meelihii uu guryaha ka dhistay iyo wixiisi inuu ku fakado ayuu intaasoo u jeedaa. Ogaaw, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidkii Saxiixu Muslim uu ku yidhi: qofkii micnaha ummaddan muslimiinta xil qofkii meel uga qabto, yiri nabiga sala Allahu alayhi wasalam, ee u dhimriya ee u naxariista, Allah u naxariisto. Qofkii xil ummadda muslimiinta u qabta ee ku adkeeya oo dhiba oo xaqoodii ka dafarane, Ilaahay ha dhibo, ayuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka adigu marka akoon ku shubataye, habaarkii nabigaa kugu dhacaya, liibaanna kuuma dambaysee, khasaaro iyo cadaab ayaa kuu dambaysay. Ogaaw, guryahaad dhistana waa ka tegaysaa, qabriga kula geli maayaan. Markaas waa in la iska ilaaliyaa arrinkaas oo laga digtoonaadaa. Halkan xadiidoo baabu sabri hal xadiidaa ka haray, halkan xadiidaan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Wa can Abi Ibraahiima waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Abi Awfa radia Allahu canhuma, isaga aabihii Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood, allatii ayaamtaasoo laqiya nabiga uu la kulmay, fiiha ayaamta dhexdeeda, alcaduwa, cadowga uu la kulmay, intadara, nabiga waa sugay, xataa idaa maalat ishamsu, qoraxdii markay ka iilatay, can kabadi shamsi, macnaha qoraxda beerkeeda xaggiisa markay ka iilatay, ayuu qaama rasuulka istaagay, fiihim, saxaabada dhexdoodoo nabiga istaagay. Fa qaala, markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadkaanow, laa tatamanow, ha tamaninina, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Was'alullaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata, inuu Ilaahay idinka caafiyo weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan gaalada, haddaad dagaalkii jihaadka kula kulantaanna, fasbiruu, sabra oo.
Oo micnaha gumadiina sabra. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, waatii Ilaahay uu yidhi sugnaada. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefaha hoosaskooda hoosteeda ayay ahaatay. Sidaasuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Uma markaa kadib qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, munzila alkitaabi, kitaabka Allaha soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, saxaabka Allaha socodsiiyow, wahaazima alaxzaabi, isbahaysiyaalka midka jebiyow, ihzimhum, Ilaahow jebi, wansurnaa calayhim, Ilaahu nooga gargaar. Sidaasuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Marka saasuu nabiga leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalmihii, maalmaha qaarkood, micnaha maalmahaas waa ayaama ghazawaatihi wa xuruubihi, waa maalmihii nabiga uu duulay oo dagaalka u baxay waaye. Intadara, rasuulka waa sugay. Waa maalmihii cadowga nabiga uu la kulmay. Waxay noogu soo hormartay baabu tawba markaa maraynay nabiga duulaamada ou galay tiradooda oo rasuulka uu u baxay sala Allahu calayhi wasalam naf ahaantiisa, shakhsiyadiisa. Nabiga intii duulaan uu ka qayb galay waxay ahaayeen 27 duulaan ayuu nabiga ka qayb galay, sida Ibnu Hishaam uu ku caddeeyey kitaabkiisa uu ku caddeeyey markaas. Marka nabiga waa sugay ilaa qoraxdii ay ka leexatay, micnaha ilaa qoraxdii ay ka leexatay can kabadi samaa, oo xilliga waqtu zawaalka la yidhaahdo, waa 12 PM awqaadeed oo kale, markii xoogaa qoraxda ay dhinac soo martay. Marka nabiga wuxuu sidaa u sameeyaa la yidhi, xigmadda ku jirta waxay ahayd, nabiga wuxuu macnaha waqtigaa uu u sugay waxay ahayd macnaha qoraxda inay xoogaa si ay uga qabowdo saxaabada, maxaa yeelay waxay wadaan hub ayay wadaan oo maaragtay qaadistiisu ay culus tahay. Meeshu waa ardulxijaaz oo kuleelka ka batay, cabuurbereed ayay gashan yihiin, haddana ay ugu talagaleen in maaragtay ay hubka lagu soo gamayay gamuunada iyo leebabka isaga difaacaan, qoraxdiioo kulul, wixiioo maaragtay waa dhibaato. Marka nabiga saas daraaddeed oo xoogaa uu dib ugu dhigay duulaanka, uu dib u dhigay. Waxaa kaloo la yidhi waxuu arrinta uu saa nabiga u sameeyey waxay ahayd xikmad kalea ku jirto. Xikmadda ku jirtaa waxay ahayd lintidaari hubuubi riyaaxi nasri allatii nusira biha. Macnaha wuxuu sugayay dabayl oo la yidhaha riyaaxu nasri, oo gargaarkii dabayshiisa ah, oo dabayshaas markay timaado nabiga loogu maaragtay calayhi salaatu wasalaam loogu gargaari jiray. Dabayshaasoo nabiga asaga oo ogaa ayuu sugayay oo gargaarka ah. Micnaha riyaaxu nasri ayuu nabiga sugayay, dabayshaas oo gargaarka wadato ayuu nabiga sugayay sala Allahu calayhi wasalam, si markaas uu u guuleysto, gaalada uu uga guuleysto. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha jeclaysanina inaad cadowga la kulantaan oo markaas aad luqunta jartaan, ayagana luquntiina ay jaraan, ha jeclaysanina. Marka sheekhan Ibnu Bataal la yidhaahdo oo kamid a dadka Bukhaariga sharxay oo kitaabkan Bukhaariga sharax ku leh ayaa wuxuu yidhi: ana almar'a laa yaclamu ma'aala amrihi, qofka ma oga arrinkiisa meeshuu ku dambaynayo. Adigu haddaad dagaalkan ku dhimato inaad janno gelayso micnaha ma hubtid, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in qalbigaada inta wax kasi noqdaan ama maqsadkii aad u dagaalaysa wax kaasi noqdaan, inaad cadaab gashaba ayaa laga yaabaa. Ma'aalkaada ma taqaanid, Ilaahay waajib uguma lihid xataa inaad adiga uu janno ku geliyo. Ilaahay wuxuu rabo samayn karaa. Marka ma taqaanidi, adiga ha jeclaysanin, dhimasho ha jeclaysan. Sidaas waaye markaas. Marka waa sidaas, maxaa yeelay adigu inaad jeclaysato dagaalka waxaa ku sugan suurat licjaab, in adiga xoogaa aad isla yaabto oo icjaab iyo cujbi oo ku gala, camalkaada uu kula weynaado, itikaal oo aad isku hadlayso awoodda aad leedahay iyo inaad isku kalsoonaato iyo wixii lamida. Markaas arrinkaasina lama rabo, arrinkaasoo kalena looma baahna markaas. Was'alu llaha alcaafiyata. Marka nabigu wuxuu leeyahay weydiista Ilaahay Caafiye Ilaahay weydiista, inuu Ilaahay balaayada idinka caafiyo Ilaahay weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, cadowga haddaad la kulantaanna, fasbiruu calaa qitaalihim, dagaalkooda ku sabra. Micnaha ha fulayoobina, dagaalka ha ka fulayoobina, maxaa yeelay fa inahu tacaala maca asaabiriin, Ilaahay mar walba wuxuu la jiraa dadka sabraaya, bilmacuunati wanasri, kaalmo iyo gargaaro Ilaahay kula jiraa waay. Waqad wacada jundahu bidafri, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka diintiisa u dagaalamayana guul, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun", annaga ciidankayna ayaa adkaanaya mar walbo, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa fiihi alxathu cala asabri wa huwa min ahami almatluubi fi ljihaad. Xadiidka marka waxaa ku sugan in laysku booriyo sabarka, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo jihaadka lagu dalbay. Waclamuu, ogaada, ana aljannata taxta dilaali suyuuf, jannada inay ku jirto taxta dilaali suyuuf, seefaha hoosaskooda hoosteeda inay ku jirto macnaha. Sidaas ogaada macnaha. Marka xadiidku micnihiisa marka waxaa loo jeedaa waa Ilaahay thawaabkiisa oo idinka thawaabinayo ayaa loo jeedaa waay, iyo sababka ku gaarsiinaya jannada ayaa wuxuu ku jiraa markaad seefta ku dhufata gaalka oo mujaahidka oo u socdo fii sabiilillaahi oo ku socdo. Marka niye oo run ah ku imaada, sugnaada, sidaasaa la leeyahay. Marka waa sidaas. Nabiga marka wuxuu yidhi asigoo nasri micnaha Ilaahay ka baryaaya ayuu Ilaahay ammaanay. Kabacdi markuu Ilaahay ammaanay ayuu nabiga ducaystay sala Allahu calayhi wasalam, oo wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma ya Allahu, Ilaahayow, yaa munzila alkitaabi, kitaabka Allaha soo dejiyow," ayuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka Allaha soo dejiyow. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo afarta ah, Towraad, Injiil, Zabuur iyo Furqaan, iyo suxuf badanaa jirtay iyadana, 104 suxuf ayaa jirtay. 60 suxuf oo nabiga Shiith la yidhaha iska lahaa, iyo 30 suxuf oo Nabiyullaahi Ibraahim, iyo 10 suxuf oo Nabi Muuse qabla Towraad micnaha la siiyey, iyo Towraaddii laftigeedii, iyo Injiil, Zabuur iyo Furqaan. Waa sidaas. Wa mujriya asaxaabi, wayaa mujriya asaxaabi, saxaabka Allaha socodsiiyow oo dureeriyow. Waa sidaas. Wahaazima alaxzaabi, xisbiyaalka Allaha jebiyow, isbahaysiyaalka macnaha isa soo bahaysta oo gaalada ah oo isku soo bahaystay nabiga cadaawadiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta cadaawadooda isku soo bahaystayow, ihzimhum, Ilaahow gaalada jebi, sidaasuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wansurnaa calayhim, Ilaahow nooga hiile oo nooga gargaar. Xadiidka marka waxaa ku sugan waxa la yidhaha isticmaalu sajci fi dducaa. Nabiga wuxuu ku isticmaalay sajci. Sajciga waxaa la yidhaahdaa, fanniga caruudka ayaa ka hadlee, waxaa la yidhaahdaa hadalkaada inuu u dambeeyo, hooriskiisa ugu dambeeya inuu hal xaraf oo ku wada dhammaado, hal xaraf inuu ku wada dhammaado ayaa waxaa la yidhaha sajci. Sajciga marka waa wax wanaagsanoo oo maaragtay aada laysugu ammaanay qofka micnaha fanniga caruudka ayaa ka hadla. Hadda nabiga wuxuu isticmaalay sajcigaasuu isticmaalay, hooriska ugu dambeeya hal xarafoo ku wada dhamaana. Bal u fiirso: "Allaahuma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wa haazima alaxzaabi." U fiirso, ba ay ku wada dhamaanaysaa kulligeed. Waa sajciyaa la yidhaha. Marka waa sidaas. Marka nabiga Ilaahay uu ku tadarucay, ducadaasuu ku ducaystay. Wa fi lxadiidi adducaa xaala shadaa'id. Xadiidka waxaa ku sugan in la ducaysto markii xaalad adag lagu jiro. Waalkhuruuj min alxawl waalquwa, inaad ka baxdo awooddaada iyo inaadan waxba sheegan adiga, oo Ilaahay aada isku dhigto oo Ilaahay u khushuucdo, u tadarucdo, Ilaahay isku bahanbihiso ayaa ku sugan. Wadalika min acdami alasbaab libuluugi alma'aaribi wa nayli almataalib. Arrintaasi waa asbaabta ugu weyn oo qofka dantiisa iyo muraadkiisa uu ku gaarayo.
Marka waa sidaas xadiidka. Marka waxaa ku sugan laa xawla walaa quwata ilaa billaah inuu qofka yidhaahdo inay tahay dawaaun min 99 daa'an aysaruhaa alhamu, inay daawo u tahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah 99 cudur oo kan ugu fudud uu yahay walbahaar ku haysta ou yahay. Waa markaas muttafaqun caleyhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.